Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal idin ahaantiinba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kastoo idiin tahayba, waxaa la soo gaadhay hadahan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha ee Kaftan iyo Kadiska, waddabaadkiiba maraad ka dheehataan shaashada telefishinka madaxa bannaan Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla marhaatan halka idinka tabisa anigu waa Mushir Cabdiqaadir Faarax. Bal daawada, intaan barnaamijkii aanu guda gelin oo marxabadiisa iyo xiisihiisa gaarku todobaadkan wataa inaanu guda gelin, waxaan jeclaan inaan ku furano mid ka mid ah kaalmaha sugaanta uu ku luuqeynayo fanaanka caanka Ismaaciil Danan iyo heestiisii Qofkaygu Waa Qaali. Daawasho wanaagsan.
Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudheeda, qudhiisu igu qanacsan. Hayga muuqasarina dooqu qofsanii xul. Qofba waa qofkiisa, qofkaygu waa qaali. Qurba waa qudheeda, qudhiisu igu qanacsan. Hayga muuqasarina dooqu qofsanii xul. Qalbiga jacayl u qabo mid kale qabanaynin, mana qoomamayn barashada mar qura ma qabiyaynin. Qofkaan jeclahay farxaddaan ku qabo ma qiyaasna. Qalbiga jacayl u qabo mid kale qabanaynin, mana qoomamayn barashada mar qura ma qabiyaynin. Qofkaan jeclahay farxaddaan ku qabo ma qiyaasna. Qosoliyo kalgacal wakhtigayga kula qaatay, isma qursano qabkuu xunya ka qashaafnay. Jacayl qiimaliyo dareen qaayo badan isu qiranay, axdi qaran iyo ballan qoysa wada wada qaadnay. Anigoo qawadi nolol qaybsano uu qushuucay, uu qushuucay, uu qushuucay. Jacayl qiimaliyo dareen qaayo badan isu qiranay, axdi qaran iyo ballan qoysa wada wada qaadnay. Anigoo qawadi nolol qaybsano uu qushuucay, uu qushuucay, uu qushuucay. Siday tahay qardhas wadnahaan ku qoray qumantayda, naftu way qirtee quruxdeeda la isla qaaday. Aqotonkeeda iyo qabdhismeedku isquweeye. Siday tahay qardhas wadnahaan ku qoray qumantayda, naftu way qirtee quruxdeeda la isla qaaday. Aqotonkeeda iyo qabdhismeedku isquweeye. Qacda eegmadiyo araggeedan ku qaboobay, unu yeelato qalantadu nafti qandaraastay, qabsatoo ka shaqayrkeedu jecel qowlkeeda. Qacda eegmadiyo araggeedan ku qaboobay, unu yeelato qalantadu nafti qandaraastay, qabsatoo ka shaqayrkeedu jecel qowlkeeda. Annagoo hal qudha qorshe yeelanno qabyadiidnay, qadaf waa dhacaa.
Kayaga qaldamaysa xaqaaday. Jacayl qiiman iyo dareen qaayo badan isu qiranay, axdi qaran iyo ballan qoysa wada wada qaadnay, anigoo qawadi nolol qaybsano u qushuucay, u qushuucay, u qushuucay. Jacayl qiiman iyo dareen qaayo badan isu qiranay, axdi qaran iyo ballan qoysa wada wada qaadnay, anigoo qawadi nolol qaybsano u qushuucay, u qushuucay, u qushuucay, u qushuucay. U qushuucay.
Daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqonno heestaas aadka u macaaneyd, waxaan jeclaan lahaa markana barnaamijkii oo dhammaystiran iyo su'aalihii toddobaadka iyo sidoo kaleeta bulshada qaybaheeda kala duwaneyd een barnaamijka idinka soo duubnay inaynu soo wada daawano.
Daawud Yuusuf Ibraahim.
Farxad bay ii tahay maanta inaan kuula kulmo xarunta dalxiiska ee magaalada Jigjiga. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca rag xarafka ugu horreeya marka laga reebana noqonaya xaraf dumar, magaca dumar aan idhaahdee, xaraf kale marka laga reebana noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonaya aayad Qur'aan Kariimka ku jirta.
Igu celi mar labaad.
Waxaad sheegtaa magaca rag ugu horreyn, xarafka ugu horreeya marka laga reebana noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebana noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonaya aayad Qur'aan Kariimka ku jirta.
Taa ma garan karayo. Nuur waxaan u malaynayaa Nuur.
Okay, su'aasha kale barnaamijkeena, gaari baa waxaa saarnaa 150 qof, laba qof baa kasoo degatay gaarigii, dadka kale meel ku sheeg.
Laba qofba.
Baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof, laba qof baa gaarigii kasoo degatay, dadkii kale meel ku sheeg.
Rakaabkii bay ahaayeen dee.
Marka labada qof ee soo degatay rakaab maahayn?
Waa darawalkii oo ama waa qofbaa kusoo umushay. Adaa mudan.
Cabdiwahaab Xuseen baa la magaca walaal.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca rag xarafka ugu horreeya marka laga reebana noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebana noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonaya aayad Qur'aan Kariimka ku jirta.
Magaca waxa tiri soo marka xagga dambe laga yimaadana magac rag noqdo, marka xagga hore laga yimaadana magac dumar miya saas tiri?
Fahan su'aasha.
Haye, ku celi.
Magaca rag ugu horreyn, xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magaca dumar isku bedelayaba, marka magac xarafka laga reebana noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonaya aayad Qur'aan Kariimka ku jirta.
Horta haddii saddex weeyaan, waa saddex su'aalood ishuwan kowdhe. Marka haddaan isku dayo waxay noqonaysaa war maana Nuur iyo Run. Inta kalena adaan kugu daayay.
Cabdiqaadir Bashiir.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magac rag xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magac dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, ugu dambeyn markii dib laga soo akhriyana noqonaya aayad Qur'aan Kariimka ku jirta.
Wallaahi kolley haddaan su'aashaas ku dayo way iska yar adag tahay, balse ma garan karayo wallaahi taa iyada.
Waxaad sheegtaa gaari baa waxaa saarnaa ama baabuur 150 qof, laba qof baa kasoo degtay gaarigii, dadka kale meel ku sheeg.
Gaadhigan bay saaran yihiin de. Adaa mudan.
Cabdiwaliid Xasan Ducaale.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa. Ugu horreyn su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa magaca rag oo xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magac dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyo noqonaya aayad Qur'aan Kariimka ku jirta.
Igu soo celi su'aasha.
Waxaad sheegtaa magaca rag xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyo noqonaya aayad Qur'aan Kariimka ku jirta.
Su'aasha wallaahi walaashay way igu adagtaa, kama jawaabi karo.
Okay, waxaad sheegtaa baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof, laba qof baa kasoo degatay baabuurkii, dadka kale meel ku sheeg.
Waxaa saarnaabaa tidhi baabuur 150 qof, maxay ahayd? Laba qof baa ka soo degay, intii kale aan meel ku sheegaa. Dee intii kale dee halkuu baabuur ku socday tegeen dee. Haye walaashay.
Mukhtaar Maxamuud baa la yidhahdaa.
Waan kugu soo dhaweynaya walaalo barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV. Ugu horreyn su'aalaan ku weydiinayaa. Su'aasha koowaad waxay weeyaan, waxaad sheegtaa magaca rag xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriya noqonaya aayad Qur'aan Kariimka ku jirta.
Nuur.
Okay, su-aasha kale barnaamijkeena. Waxaad sheegtaa gaari baa waxaa saarnaa 150 qof. Laba qof baa kasoo degatay gaadhigii. Dadka kale meel ku sheeg.
Imse 150 qof?
150 qof baa waxaa saarnaa, waxay saarnaayeen gaadhi. Laba qof baa kasoo degatay gaadhigii. Dadka kale meel ku sheeg.
Dee waxay ku degeen meelay u baahnaayeen.
Magacayga Sakariye Maxamed Ibraahim baa la dhahaa.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca rag xarafka ugu horreeya marka laga reebana noqonaya magaca dumar, xarafkana marka laga reebana noqonaya waxay biniaadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonaya aayad Qur-aan kariimka ku jirto.
Okay walaal, su-aasha kulli waan isku dayi lahaa, laakiin waa adagtay.
Okay, waxaad sheegtaa baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof. 150kii qof waxaa ka soo degatay gaadhigii laba qof. Dadkii kale meel ku sheeg.
Dadkii kale. Baabuur. Dadkii kale xakiim.
Ma gaadhigii way weli saaran yihiin? Ma meesha ku deginayeen ballan gaadhin qiyaas?
Laba qof keliya ka degay markaa.
150 qof baana saarnaa ugu horreyn.
Marka laba qofaa la helay mise laba qofaa ka degay?
Yaa ka degatay lama helin.
Ka degtay. Haa, waan gartay. Marka way saaran yihiin baabuurkii.
Dadkii kalaa baabuurka saaran.
Haa, markaa laba qof ma kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuuridiin Muse Cabdillah.
Waan kugu soo dhaweynaya wala barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa magaca rag oo xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonayo magaca dumar, xarafkana marka laga reebo noqonayo waxay biniaadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyo noqonaya aayad Qur-aan kariimka ku jirta.
Bismillaah, haddii aan isku dayo waxay noqonaysaa liin.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeena. Waxaad sheegtaa baabuur ama gaari yaa waxaa saarnaa 150 qof. Laba qof baa ka soo degatay, dadka kale meel ku sheeg.
150 qof haye, iskuma fahmi weli.
Baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof. Laba qof baa ka soo degatay baabuurkii, dadkii kale meel ku sheeg.
150 qof ayaa saarnaa, laba ka soo degatay. Dee gaadhiga way ka soo degeen bay gaadhiga saaran inta kale.
Hore magacayga waxaa la yidhahdaa Siki Cali baa la yidhahdaa.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magaca rag oo xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay biniaadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriya noqonaya aayad Qur-aan kariimka ku jirta.
Wallaahi su-aashaasi niyo haddaan isku dayo way adag tahaan u malayn. Su-aasha waa inkastoo ay barnaamijku yahay kaftan ku qaado, haddana su-aashaasi way hoos martay waan leeyahay.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeena. Waxaad sheegtaa gaari baa waxaa saarnaa 150 qof. 150kii qof waxaa ka soo tagtay gaarigii laba qof. Dadka kale meel ku sheeg.
150 qof baa saarnaa baa tidhi. Haye, maxaa ka da'ay markaa ka dadkii kale? Wallaahi waxaan ku sheegi lahaa un kolley way dabaasheen umaan u malayn, waa iska dabaashaa un anu saas ahaa, saasaan u malaynayaa maadaama kaftan tahay. Wallaahi aad baad mahadsan tahay.
Magacayga waa Cabdirasaaq Cabdi Cumar.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Ugu horreyn su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa magaca rag oo xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay biniaadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyo noqonaya aayad Qur-aan kariimka ku jirta.
Nuur baa.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeena. Waxaad sheegtaa gaadhi ama baabuurba waxaa saarnaa 150 qof. Laba qof baa kasoo degatay gaadhigii, dadkii kale meel ku sheeg.
Maxaa tiri, maxaa tiri?
Baabuurba waxaa saarnaa 150 qof. Laba qof baa kasoo degatay baabuurkii, dadkii kale meel ku sheeg.
Su-aasha caadi ma fahmin.
Su-aashaas baa la dhigaa waa jawaabta barhkeed. Baabuurba waxaa saarnaa 150 qof. Haa, laba qof baa kasoo degatay baabuurkii, dadkii kale aan kuu sheegay tira ahaantooda meel ku sheeg.
Wallaahi Xamse, su-aasha isku day, isku day su-aasha Xamse. Wallahi una su-aasha ma garanayo.
Xamse Maxamed Xasan.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa magaca rag oo xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay biniaadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriya noqonaya aayad Qur-aan kariimka ku jirta.
Igu soo celi hal mar.
Magaca rag oo xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay biniaadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyo noqonaya aayad Qur-aan kariimka ku jirta.
Qurux miya?
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeena. Gaadhi ama baabuurba waxaa saarnaa 150 qof. Laba qof baa ka soo gatay baabuurkii, dadka kale meel ku sheeg.
Laba qof baa ka soo gatay. Gaadhigan bay saaran yihiin. Haye walaal.
Xamse Axmed Cumar.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV. Ugu horreyn su'aalaan ku weydiinaya. Su'aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaa sheegtaa magaca rag oo xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriya noqonaya aayad Qur'aan Kariimka ku jirta.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tahay isku dayo, jawaabtaas waxay noqonaysaa magacaygun bay noqonaysaa kulley Xamse.
Okay, su'aasha kale ee barnaamijkeena, waxaa sheegtaa gaadhi baa waxaa saarnaa 150 qof, laba qof aa kasoo tagatay gaadhigii, dadka kale meel ku sheeg.
150-kaa qof dee kolley horta labadii saarnaan baa 150 islaa, wiilkuna waa boqolle, gabadhuna waa 50-kii, 150-kii kasoo degayna waa kuwa cidba kumarin adaa mudan wala.
Magacayga maxaa Cabdicasiis Faarax.
Walaal, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa magaca rag ugu horreyn ee xarafka ugu horreeya marka laga reebana noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebana noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, oo ugu dambeyn marka dib laga soo akhriyana noqonaya ee aayad Qur'aan Kariimka ku jirta.
Okay, marka hore haddaan isku tijaabo, marka hore horta TV-ga Naba TV waa mahadsantiin. Magaca waxaa weeyaan waa Jamaal. Wuxuu noqonayaa gabar marka xarafka ugu horeeya laga reebo waa Amaal. Haddii laga reebo xarafka saddexaadna wuxuu noqonayaa Maal oo dadku ay jecel yihiin. Xagga dambe haddii laga soo akhriyana waa Laam oo waa xaruufta Qur-aanka ku jira af Carabiga.
Okay, su'aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof, laba qof oo ka mid ah dadkii ku jira halkaas ayaa kasoo degtay, bal dadka kalete gaariga saarnaa 150-ka qof ee kaleeta meel ku sheeg.
Igu celi.
Gaari baa waxaa saarnaa 150 qof, 150-kii qof waxaa kasoo degatay gaarigii laba qof, dadkii kale meel ku sheeg.
Laba qof oo keliya ka soo degay. 150 qof baa marka hore gaariga saaraa, waxaana laba qof oo keliya hataa kasoo degay, dadkii kale dhexda kaga soo degeen.
Magacay waa Maxamed Cabdi Cumar.
Farxad bay ii tahay maanta inaan kugula kulmo barnaamij bartamaha magaalada Jigjiga yeelana qayb qaata barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magac rag xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magac dumar, xaraf kale marka laga reebana noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, xaraf kale marka laga gadaal marka laga soo akhriyana noqonaya aayad ku jirta Qur'aanka Kariimka.
Wallahi su'aashaas waa adag, waad ii bedeli kartaa.
Okay, waxaad sheegtaa baabuurba waxaa saarnaa 150 qof, laba qof keliya kasoo degtay baabuurkii, dadka kale meel ku sheeg.
Rag bay ahayn inta kale, laba rag ayaa ka soo degtay. Adaa mudan.
Walaal, magacayga waa Cabdikaafi Cabdinuur Xaashi.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof, laba qof keliya kasoo degtay, dadka kale meel ku sheeg.
150 qof baa saarnayd, laba qof baa ka soo degatay. Wallaahi su'aashaa way igu adagtahay, ma sheegi karo, mid kale weydii.
Okay, waxaad sheegtaa magac rag xarafka ugu hor magac rag xarafka ugu horreeya marka laga reebana noqonaya magac dumar, xaraf kale marka laga reebana noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonaya wax ku jira Qur'aanka Kariimka.
Magaca rag soo maaha xarafka ugu hore marka laga reebo? Wallaahi taasna waa iyadana waa bir. Wallaahi mid saddexaad ma weydiin karaa? Mid saddexaad. Okay, haye walaal.
Magacayga Khadar Raagi Yuusuf.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Naba TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca rag oo xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonaya xaraf ku jira Qur'aanka Kariimka. Bal jawaabtaada.
Su'aashaas wallaahi way igu adagtahay walaal qali, kama jawaabi karo wallaahi, ma kasayo.
Okay, su'aal kale, waxaad sheegtaa baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof, laba qof baa kasoo degtay, bal dadka kale meel ku sheeg.
Su'aasha igu celi mar labaad.
Baabuur yaa waxaa soo fuushanaa 150 qof, laba qof keliya kasoo degtay, dadkii kale meel ku sheeg.
Dumar bay ahayn. Haa, dadka ka soo tagta dumaran baa markaas harraabay ka dhiganta. Adaa mudan.
Walaal Cabdinaasir Cali Sul.
Farxad bay ii tahay maanta inaad kala qayb qaadatay barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magac rag oo xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magac dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonaya aayad ku jirta Qur'aanka Kariimka.
Te walaal, maal su'aal baarta mise su'aalooyin? Bal igu celi haddaba.
Waxaad sheegtaa magac dumar xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magac. Waxaad sheegtaa ugu horreyn magac rag xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magac dumar, xaraf kale marka laga reebana noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonaya aayad Qur'aan Kariimka ku jirta.
Walaal, su'aasha ma jawaab, kama jawaabi, wax jawaab ma hayo.
Okay, waxaad sheegtaa baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof, Laba qof keliya baabuurka ka soo degtay, dadka kale meel ku sheeg.
Laba qof. Markaa dee dadkii kale way saaran yihiin miya?
Magacaygu waa Nuur.
Farxad bay tahay maanta inaan kula kulmo xarunta dalxiiska ee magaalada Jigjiga. Ugu horreyn su'aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca rag, xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonayo magaca dumar, xarafka marka laga reebo noqonayo waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonaya aayad Qur'aan ku jirta.
Kolley waa su'aal adag, laakiin waan isku dayayaa. Haddaan isku dayo, waxaa weeyaan magaca Nuur.
Magaca dumarkana?
Magaca dumarkana wuxuu noqonayaa Ruun.
Markii xaraf laga reebana say ku noqonaysaa waxay bini'aadamku jecel yihiin?
Uur bay noqonaysaa.
Marka bini'aadamku uurka ma jecel yihiin?
Way jecel yihiin.
Okay, aayad Qur'aan kariim baa ku jirta, ka soo saar mar kale.
Aayadda Qur-aanka hadda waxaa weeyaan Allahu nuuru samaawaati.
Okay, aad baad umahadsanta walaal qaali. Su'aasha kale ee barnaamijka inaan ku weydiiyo, gaari baa waxaa saarnaa ama baabuur aan idhaahda, waxaa saarnaa 150 qof. 150kii qof laba qof keliya ka soo degatay gaarigii, dadka kale meel ku sheeg.
Labada qof ee ka soo degatayba dee bini aadamku laba qof ay ka kooban yihiin, haween iyo waxay dumar iyo waxay ka kooban yihiin rag. Oka.
Macnaha ii sharax.
Macnaha waxaa weeyaan 250 ruux soomadan dhihin.
Jawaabta ii qeexaa.
250ka ruux laba ruux besaa ka soo degatay.
Oo macnaha maxaan ku rahaa, laba iyo dhedig?
Haa, laba iyo dhadiga. Dee waxaas 250ka waxay ahaayeen dumar iyo rag. Labadaasaa marka waxay ka kooban yihiin rag iyo dumar. Adaa mudan.
Cumar Maxamed Cumar Daacad.
Okay, Daacadow, aad baan ugu faraxsanay maanta inaad barnaamijka Kaftan iyo Kadis kala qayb qaadato. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca rag, xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriya xarafkaasa noqonaya aayad Qur'aan kariimka ku jirta.
Una ma garanayo.
Okay, waxaad sheegtaa baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof, bal waxaa ka soo degatay baabuurkii laba qof oo keliya, dadka kale meel ku sheeg.
Marka hore gaariga waxaa saarnaa waxay ahaa rag iyo haween. Marka waxaa ka soo degtay un rag iyo haweenkii. Marka waxay ka dhigan tahay dadkii saarnaa waxaa aniga naag, rag iyo dumar bay kala ahayn.
Magacaygu waa Cali Maxamed Cabdilaahi.
Walwan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Ugu horreyn su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca rag, xarafka ugu horreeya marka laga reebana noqonayo magaca dumar, xaraf kale marka laga reebana noqonayo waxay bini'aadamku jecel yihiin, marka gadaal laga soo akhriyana noqonaya aayad Qur'aan kariimka ku jirta.
Maxaad iigu celi su'aasha?
Waxaad sheegtaa magaca rag. Ha, ugu horreyn xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonayo waxay bini'aadamku jecel yihiin. Aan kugu soo celiyo su'aasha. Waxaad sheegtaa magaca rag, xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonayo waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonayo aayad Qur'aan kariimka ku jirta.
Rumaan.
Okay, su'aasha kale barnaamijkeena, gaariba waxaa saarnaa 150 qof, laba qof oo keliya gaariga ka soo tagtay, dadka kale meel ku sheeg.
150 qofna saarnaa gaariga. Marka maxaa misaa ka degay? Laba qof kale ataa ka degtay.
Dadka kale meel ku sheeg.
Dadka kale, su'aashaas waa adagtahay wallahi, ma garanayo.
Mawaahib Daar Cabdilaahi Xasan baa la walaa.
Muwaahibay, farxad bay tahay, waxaad tahay gabadhii koowaad ee barnaamijka kula kulmo. Mar kale waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Oo qoray su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca dumar, magaca rag aan idhaahdee, xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonayo magaca dumar, xaraf kale marka laga reebona noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, ugu dambeyn marka laga soo akhriya gadaalna noqonaya aayad Qur'aan kariimka ku jirta.
Ma garanayo walaa su'aasha.
Okay, su'aasha labaad ee barnaamijkeena, gaari baa waxaa saarnaa ama baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof, laba qof baa baabuur ka soo degatay, dadka kale meel ku sheeg.
Boqolkii iyo boqolkii kontonkiiba dhulkay joogaan.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Magacayga waa Sharmaake Maxamed Cabdilaahi walaal.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis ee Nabad TV. Farxad bayna tahay inaad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Ugu horreyn waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa magac rag, xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonayo magaca dumar, xaraf kale marka laga reebana noqonayo waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonayo aayad Qur'aan kariimka ku jirta.
Yaa ku soo celi bal, kuma fahmin.
Magac rag ama nin, xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonayo magac dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonayo waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyana noqonayo aayad Qur'aan kariimka ku jirta.
Aamiin weeyaan.
Okay, su'aasha kale ee barnaamijkeena, gaadhiga waxaa saarnaa 150 qof, 150ka qof waxaa ka soo degatay gaadhigii laba qof, dadka kale meel ku sheeg.
Boqol iyo maxaa tiri?
Baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof, laba qof baa ka soo degatay baabuurkii, dadka kale meel ku sheeg.
Ayaa saarnaa. Haye, laba qof ka soo degatay. Dadka kale meel ku sheega. Dee dadka kale ugu jiraan kolleyba. Haye walaal.
Wala maxaa Xuseen Cabdalla waa dhahay.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Naba TV. Ugu horreyn su'aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaad sheegtaa magaca rag oo xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonayo magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonayo waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyo noqonayo aayad Qur-aan Kariimka ku jirta.
Magaca ugu horeysa tahay maxaa tahay? Magaca ragga waa noqonaya dumar, waa gaar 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 bay noqonaysaa.
Okay, su-aasha kale ee barnaamijkeena waxaad sheegtaa gaari ama baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof, laba qof oo keliya baabuur ka soo degatay, dadka kale meel ku sheeg.
Maxaa saaran 150 qof? Hay, maxaa inta kalena?
Baabuur baa waxaa saarnaa 150 qof, laba qof baa ka soo degatay baabuurkii, dadkii kale meel ku sheeg.
War waxaa saaraa 150 qof, laba qof ka soo degay, inta kale way meel lagu sheegaya. Meel ku sheegaya 150 qof bay ahaayeen be.
Dadkii kale meel ku sheeg. Laba qof unbaa ka soo degatay, dadkii kale ma meeshay ku socdeen baa la gaarin? Waa sidee xaalku?
Dee gaari way saaran yihiin inta kalena. Ayuu la maasantahay.
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Ismahaan.
Walaal, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadisa Naba TV. Ugu horreyn su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaa sheegtaa magaca rag oo xarafka ugu horreeya marka laga reebo noqonayo magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonayo waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyo noqonayo aayad Qur-aanka Kariimka ku jirta.
Walaashay, marka hore waan ku dhaway barnaamijka, bal iigu soo celi hadda, maxaa tiri magaca rag?
Waxaa sheegtaa magaca rag xarafka ugu horeeya marka laga reebo noqonayo magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonayo waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyo noqonayo waxa Qur-aanka Kariimka ku jira.
Marka laga reebo magaca xaraf, magaca rag xarafka u horeeya wuxuu noqonayaa R. Gadaal marka laga bilaabana de waa awr oo la jecel yahay, magac xayawaan noqonaya. Tii kale ma fahmin, maxay ahayd? Ma intii dambe de? Ma garanayo.
Okay, waxaa sheegtaa gaari baa waxaa saarnaa 150 qof, laba qof baa ka soo degatay gaarigii, dadka kale meel ku sheeg.
150 qof baa saarnaa, laba qof baa ka soo degay, intii kale dee dhexday ku soo degeen. Adiga mudan, walaalkaa.
Magacaygu waa Khaliil Sheekh Axmed.
Walaal, kugu soo weynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Naba TV. Su-aalaan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxaa weeyaan, waxaa sheegtaa magaca rag oo xarafka ugu horeeya marka laga reebo noqonayo magaca dumar, xaraf kale marka laga reebo noqonayo waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriyo noqonayo aayad Qur-aan Kariimka ku jirta.
Waad mahadsan tahay. Kolley barnaamijka dhanba magaciisa waxaad dhahdaa Kaftan iyo Kadis. Anuguna maskaxdaydu waxay ku fiican tahay inaan wax ka soo fikiro. Sidaa darteed kaftanka xilli waxaa jira ii qorshan isbuucii hal maalin baan ka kaftamaa, kadiskana iskuma fiicninba. Marka sidaa darteed maadaama oo isbuucii maalin aan kaftamo, maalintiina aanan maanta ahayn, waxaan jeclaan lahaa inaad ila sugtaan maalinta aan kaftamo. Kadiskana ayadana isbuucii maalin baan ku leeyahay.
Waa sheeko cusub kolley, waxay u baahan tahay taariikhdaas in laga daba tago. Su-aal kale aan ku weydiinaya. Waxaad sheegtaa gaariba waxaa saarnaa 150 qof, laba qof baa ka soo degatay baabuurka, dadka kale meel ku sheeg.
Waan kuu sheegay oo waxaan ku idhi maalin waxaa jirta intayda badan oo isbuucii 6 beri off baan ahay, maalin baan on ahay maanta. Sidaa darteed waxaan ka mid ahay ma aha. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa inaad maalin kale adiga dhigtaan isku soo duuduubo. Adigaa mudan, walaal.
Daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Walow jeclaa barnaamijka inaynu sii wada daawan isla mar ahaantan, hadday kaalmaha sugaanta noqoto iyo hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, barnaamijka dhammaystirnay su'aalo todobaadka inaynu sii wada daawano, balse waqtiga oo saamaxayna awgeed. Daawadayaal, su'aalihii toddobaadka iyo jawaabahoodiiba haddaan halkan idinka sheego. Su-aashii koowaad ee ahayd, waxaa sheegtaa magac rag xarafka ugu horeeya marka laga reebo noqonaya magaca dumar, xaraf kale marka laga reebana noqonaya waxay bini'aadamku jecel yihiin, gadaal marka laga soo akhriya noqonaya aayad Qur-aan Kariimka ku jirta. Ugu horreyn waa Kamaal magacu oo waa rag, magaca kalete dumarka noqonayana waxaa weeyaan Amaal. Magaca waxay bini'aadamku jecel yihiinna waa maalka, marka gadaal laga soo akhriya aayadaha Qur-aan Kariimka ku jirtana waa laam oo Qur-aanka abay ku jirtaa. Markana waxaan jeclaan lahaa su-aashii labaad ee barnaamijka inaan idiin sheego. Waxay ahayd su-aashii labaad ee barnaamijkeena, waxaad sheegtaa gaari ayaa waxaa saarnaa 150 qof, 150kii qof ee gaadhiga saarnaa waxaa kasoo degatay laba qof oo keliya. Gaadhiga ama aan idhaahdee, bal waxaad sheegtaa dadkii kaleeta meeshay ku dambeeyeen. Walow aad arkayseen su-aalihii dadka say isku madadaalinayeen ee maxaan ku rahdaa mucjisaadka ku noqotay. Wax kaleeta ma aha, waa lab iyo dhadig oo 150, 150kii saarnaaba maxaan ku rahdaa ka soo degteen. Sidoo kaleeto waxaan kaga tegayaa mid ka mid ah kaalmaha sugaanta iyo heestii maalmahan todobaadkan baan idhaahdee haysatay baraha ay ku isticmaasho social media ee baraha bulshada haysatay, Cali Dhaanto uu ku luuqeynayay. Sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Diracdiyo abaartii ma soo doogsateen? Dayrtiiyo sidee roobidii ku da'ay doog ma soogo baxoortuma doobida. Ruuxyadeenna iyo biyihii ma ku sii daysateen? Digirtiyo galaydii ma daadsanta? Aan dalxiisne sabuulkii ma laga dugtaa? Dugsigiiyo qur-aankii ma daaraya? Aw duceeya sheekhi ma dubweyo? Digrigiiyo kitaabkii ma dagaalada? Waqti daran duruufayna kala dirtay, daymadiinan sidiidii ku kori lahaa. Tagi waaye warkiina ma isoo dirtaa? Barafyadan daalaygu dowgalay, naftibaa diidanoo jirdubaacisay. Aan dawoobi dalkeeni ma nabad qaba? Duraygiyo xanuunkii ma dabar go'een? Dumadiyo bushigii ma ka soo doogsateen? Durmayo sidee dawa loo helaa? Ma dabtaanoo ugaadha miyaa dishaan? Damalkiyo dhirtiisa u dugsoon ma haridhaanta wadiyo sow dareema male. Daarisnimaada iyo danta guud la jira, kii qabiilku dooda looga dig, kan dagahala iyo colka lagu degdegay. Xornimada ku daanshudu oo yaan la diidin dadka, yaada hadhafka lagaga daadin shacabkana dadaal baan ka doonayaa. Waqti daran duruufayna kala diray, daymadiinan sidii diinku kori lahaa. Degdegsima warkiina u doonaya. Barafyadan daalaygu dowgalay, naftibaa diidan oo jirdubaacisay. Degdegsima warkiina u doonaya.